Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow, share garay barnaamijka, hala share gareeyo. Soo dhawaada dhammaantiin. Insha Allahu waxaan rabnaa bal, okay, hadduu isoo wacay, hadduu kormeerka isoo wacay, hala share gareeyo. Wax duuduubitaan kama gaarno, dagaalaan ku jirnaa, dagaalaynu ku jirnaa. Wax duuduubitaan kama gaarno, dagaalaynu ku jirnaa, duuduubitaan kama gaarno. Cornele, waa gartay. Xaggee hadda wax ku dambeeyay? Xaggee maraysa xaaladda? Haye. Okay, haye, okay. Waxaa weeye mar walba waxaan usoo galnaa inaan updateka idin siino. Ani saacaddani waxay ii tahay 6dii oo 6 daqiiqa dhiman. Ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay waan soo jeednay. Waxaan usoo jeednay waxay ahayd inaan warbixinta idin siino. Halgankan degaanadan ka jiraan inuu midho dhalo, howlaha sidii loogu talagalana ay ku socdaan. Wararka waxaan idin siinayaa marka wararka u dambeeyey shalay markii ay soo qaadeen duulaanka murtasaqiinta u adeego kalbaseydka Amxaarada Kenyaanka u shaqeeya Axmed Madoobe, markay weerar ku soo qaadeen labada xarumood ay deganaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, xarunta gobolka, xarunta degmada gobolka, degmada Balad Xaawo iyo xarunta immigrationka. Kadib maxaa dhacay? Waxay ku soo beegeen imaanshaha ninka la yidhaahdo Cabdirashiid, taliyaha nabad sugidda ama sirdoonka ama taliyaha xasilinta gobolka ee gobolada Jubbooyinka markuu imaanayay. Okay, maxaa dhacay marka? Cabdirashiid markuu intaa fahmay shirqool iyo faji loo dhigay inay tahay, markuu dareemay, ciidanka wuxuu ku amray meesha ka dagaalamayay inay soo difaacaan, kabacdina dib u gurasho xeelo dagaal ay sameeyaan oo ay kusoo noqdaan goobaha taliska ciidanka looga taliyo. Intaa way dhacday. Maxaa xalay dhacay marka? Nin degaanka aad u yaqaano, dadka aad u yaqaano, dhallinyaradana ay yihiin BSgo. BSgo waxaa la dhahaa fadlan ku shuba hal mar dhiriqda ah. Dhalinyaradii in la isticmaalay Maxamuud Sayid, ninka la yidhahdo ee murtasaqa hoosjoogaha u ah ee Madoobe, iyo ninka la yidhahdo Dhuumaal ee masqugeeyaha u ah murtasaqa Madoobe, ayaa waxay sameeyeen dhalinyaradii meesha joogtay iyo nin Cumar la yidhahdo oo beesha Hawraarsamo u dhashay iyo nin Jeylaan la yidhahdo beesha Caldheer u dhashay, asna xildhibaan Axmed Madoobe qoladii Ceelqaalla u ah, ayaa waxay sameeyeen dhalinyaradii inay boqol boqol doolar lacag ah EVC ga ugu diraan dhalinyaradii ciidamada qalabka sida ee kala duwan ka midka ahaa. Lacagtaa loo diray. Adigu howlgalkaasi waa dhacay, wixii dhiman lahaa way dhinteen. Dhalinyaradii marka waagaa ku baryay EVC dii waa dhamaatay sheekadeedii, maadaama uu meesha ninka odagaa yimid, nin dadka iyo degaan kale abaal gashtay, dadkuna yaqaanaan waxa u socdana garan. Dhalinyaradu waa isgarwaaqsadeen. Xalayto ayaa dhufaysyada laga baxay. Wixii isdhiibi karana xeraday aadeen. Sidaan annagu warbixinta aan ku siinay iyo aan fariintaan u farnay ahayd iyo digniintaan dhalinyarada siinay, way qaateen. Dhufayski waa laga baxay, dhammaan dhufaysyada waa laga baxay iyo nimankii dagaalamayay. Waxaa ku hartay degmada 72 nin, halka Xuseen Giif ay u harsan tahay 127 nin oo asaga weliba raaskiisa hoose ay ku jiraan ay immigration ku harsan yihiin. Inta kale fariiro bidix bay ka baxeen. Beesha Raacli Xuseen oo 75 askari iyo laba toban beeka ay haysatay gees bay u degeen. Beesha Faqiya Quba kuu sheego, geesiyaasha ayagu kama labalabayna difaaca diinta iyo dalka iyo intaasay u adeegaan. Ayagu weligood dabadhilif ma noqono, halkaasay jireen. Dhalinyaradii markii xalaytay ayay fariin soo wada dirsadeen, taleefanay soo wada dirsadeen: gurigaygaan qoriga la aaday, buurtaan deganahay, xaafadda sideedaad ee suuqa xoolaha ee aan deganahay, xaafadda Suuqri Axmed aan deganahay, xaafadda Dhabadaan deganahay, taliya iga warqab, waa ka baxay, waa lay soo qalday, sheekadan shaqa kuma lihi, ayay wada dheh dhalinyaradii. Maxaa dhacay marka? Dhalinyaro 30 iyo dhowr qof ah way tageen, saakina 27 kalaa xerada tagtay UK. Markay intaa Madoobe iyo murtasiqiintiisa ka war heleen intaa, waxay amar siiyeen shirkaddii maxay ahayd, Hormuud, in ay jarto qadka. Qadka waa la jaray. Waxaysan ogeyn magaalada Balad Xaawo in ay ku taallo shirkad la yidhaahdo Safaricom, habatakana kuwa saasa la yidhaahdo, oo Safaricom la yidhaahdo, oo intay Hormuud imaanba aan isticmaalaynaba. Hormuuddan iyo waxaan intay is imaan ka hor inaan Safaricom isticmaalayna maba ogo dadkan. Dadkan dad oga ma aha. Safaricomkii la shitay.
Doolow horta beesha reer Axmed fariintaydu waa gaartay, ayaguna dad fakarayay ahaayeen in aysan wiilkooda Madoobe u dulayna, waa qaateen fariintii. Reer Axmed dhammaantood bagdaajun bay Amxaarada tiraa, dhammaantood waxay soo raaceen nimanka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan. Gawaaridii tiknikada ahayd ee Doolow taallay iyo ciidankii dhammaantood inay soo baxaan bay isku dayeen. Laba gaari ma ahane, inta kale ciidamada Itoobiyaanka uu ku jaajuusay, kii lafay ahaa ee jaajuuska basaaska Kenyaanka u ahaa murtasaqa Amxaaradan la shaqaynayay, waxay isku dayeen inay hor istaagaan, laakiin dhalinyaradu waa soo bixi doontaa. Reer Axmedkii magaalada joogay iyo kuwa xagga joogay inay wiilkooda difaacdaan, maadaama xabaale difaac ma qodonto. Beesha Howraarsame oo la qalday oo Axmed Madoobe qaldayna, ayagana fariin baan gaarsiin doonaa. Axmed Madoobe inuu qaldo beesha Howraarsame oo laandheeraha deegaanka degan inuu qaldana, ayagana waa kaga digi doonaa. Arrintan waa arrin masiiri national ah waay, waa arrin gabdhaha yaga iyo wiilashayada iyo jiilasha soo koreeyo waxtar ula waay. Soomaali saaka waa kala tagtay, nina nin uma dullaysno. Saaka Dhulbahantaa diiday Majeerteen inay u dullaysnaadaan, Warsangeli baa diiday. Adiguna lagaa ogolaan mayo nin Madoobe la yidhaahdo murtasaq ah 15 sano inay qabiil dhan oo Mareexaan sida hoggaan ah ay u dullaysnaadaan eedaysane Madoobe. Okay, maxaa dhacay marka? Maxamuud Siid tollaayey xabaale jifala'aan ma qodanto. Dhuumaal baa wuxuu ku yidhi reer Axmed waa keenay, reer Baalla waa keenay, reer Wacays Baalla dagaalku waa soo geliyey oo waa keenay. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad keento nimankii reer Yuusuf iyo nimankii Ibraahim iyo nimanka Waqmaashe Luuq joogo. Halow, may maqlaysaa macallimu? Haa. May maqlaysaa tali gudoomiye Caata? Haa. Ee Afjabay, waxaan u baahanahay inaad ii soo dirtaan ciidan, maadaama aan madaxweyne ku-xigeen u ahay eedaysane Axmed Madoobe. Waxaan u baahanahay ciidan inaad isoo dirtaan. Laa arbeeshaan aniga kureedkaa noola fadhiyaa kowdhe, dagaalaanba ku jirnaa. Mareexaan dagaalkiisana diyaar uma nihin, dagaal dowladeedna diyaar uma nihin. Kureedkaa noola fadhiyaa halkaana macalweyne iyo balaayo iyo raxweyne noo soo kaashatay, shaqo kuma leydhan. Xasan Gaashireedla waa uga mahadcelina raa ogey, waayo aniga iyadii baa Xasan Gaashireedla ah, Ilaahay ha u naxariisto, oo reer Yuusuf Cadaawo ah, laandheere ah. Dadkan dad waxa waaye caqli la waayo. Okay, Cabaas baa haddana waxaa leeyahay, Cabaas sow ciidan bal Ceel Waaq wax ma haysaa, wax Talxaa iyo wax Hormudig wax ma noo keeni kartaa? Aniga niyow hadda ka horaa lii qalday, hadda ka horaa liiligooyey. Cabaasna waa faashadaa, xeeladaystana waaye, faalkana wuu yaqaanaa Cabaas, been kuma sheegaya. Hadduu ogyahay meesha inay khatartaa ma aado. Cabaas wuxuu yidhi asaguna, anigu xilligan meeshaa waa lagu jabaayaa, mana gelaayo aniga. Talxana dowladdaas raacay, Talxa waa diiday. Talxa xadunta xuruntooda weyn Baar Dheere waaye, Baar Dheerena dowladda la socotaa. Alqaadigaan halkan fadhiya reer Nuur ee keligiisa ee Baar Dheerena aan tegi karin soo ceyrsaday. Anigu wiilal kalo Talxa kuwii hore aan keena waagii baan lii haystaa, kuwa kale ma keenaye. Niyo meeshaa waa iskaga qayla, xogaagayga biirtaan iskaga cabaaya, inagu kala wadu dhahay. Horta nimankii fashilaa dhex yimid, ina Oglaa lala hadlay. Ina Ogla waxaa layidhi ciidankeen oo xaggeen ka keenaa ciidan? Garbahaarey bah Majartay joogtaaye, inta yarta Xuseen Girif la joogta maahee, ciidantay ka keenaa waad ogtihiin. Aniga nin qabo biyo, nin waxaa layidhi nin qoyo korkii biyo kama dhowro. Xaggeen ka keenaa aniga reewash maarkoonka inta Xuseen Giif la joogtay bah Majartay xaggaasay jiraane, waxaana ma raacsanay, xaggeen ka keenaa u dhahay. Ani lacagtii baan Axmed Madoobe ka soo qaadayaa, eedaysana Axmed Madoobe habatikana kuwa sasa meeshaana aan kugu diray. Qof walba wixii BS go aan qaabilsanahay, BS go baan qaabilsanahay, waayo ninkan eedaysanahan badbaadinayaa, wuuna ku qasban yahay wax alla wuxuu hayo, wuxuu soo qaaraamay, wuxuu Imaaraad ka soo xaday inuu inta ku bixiyo. Horta waa la kala shakiyey. Ninka meesha dabinka ku dhacay wuxuu noqday laba nin bay noqdeen. Ninka la yidhaha Cumar Dheere oo beesha Howraarsamo u dhashay oo Howraarsamo abaabulay oo yidhi Howraarsamow indhakore hadda kore wiilal idinka laayay, dagaalka gala, ayaguna ay dib iska garteen. Laakiin Howraarsamo niman laandheere ah oo hadday aarsanayaan aarsan karo, ayagoona Axmed Madoobe dabagelis u ahayn, garab xirna u ahayn, keligoodna isdifaaci karo. Nimanka inuu marka bahdilo saas ma ahayn, isagoo xuno oo ilaalsanayo eedaysana Axmed Madoobe, jago xun u magacaabo ilaalsanaya Cumar Dheere ninka la yidhaahdo. Arrintaas arrin la aqbali kara ma aha. Beesha Howraarsamo waxaan leeyahay, beel laandheeraatiin, deegaanka degan, ahlu sharaf ah, ahlu karaamo ah, geesiyaal ah, halganka dadkan iyo sharafkii iyo magaca Mareexaan qayb libaax la kule, yaa laydin ceebayn, istiraashana linka dhigan. Dad cuqdad gasha ma tihiin. Laandheero cuqdad ma gasho, laandheeruhu dad cuqdad gasha ma aha. Waxaan idin leeyahay oo aan idin leeyahay, billah calaykum, billah calaykum, arrinta Cumar Dheere uu ninka uu kaga ilaalsanayo kursiga xunka qurmoon, arrintaa ka baxa. Tolkay baa tihiin, waan idin jeclahay, lexjeclaan idin hayaa, dad gob ahaa tihiin, sharaf lahaa tihiin. Cabdirashiid Janan maanta.
Annagu waxaan u adeegsanaynaa xadiiskii ee Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi ahaa: "Faidaa saxa alxadiisi fahuwa madhabi." Qof kaste oo eedaysana Madoobe la dagaalsan madhabteenna ku jiraa, waa dadkeenni, waa saxan yahay. Qof kaste ee eedaysana Madoobe wiilkiisa hadduu ka soo horjeesto, waan taageeraynaa. Qof kaste oo Siciid Cabdullaahi Daniel Sansibaarka Garowe fadhiya neceb oo ka soo horjeedo, waan taageeraynaa. Waa mabaadi'da aan ku dagaalamayna asaasiga ah waay. Mabaadi'da asaasiga aynu ku dagaalamaynaa taa ah. Qof kasta waa in qofku rabitaan leeyahay, jiritaanna leeyahay, aragtina leeyahay. Cabdirashiid Janan maanta wuxuu ku dagaalamayaa ahdaaf ah in uu han leeyahay, maantana hogaamiyaha Jubbaland ee sharciga ah inuu isaga yahay oo dekreeto madaxweyne iyo mid ra'iisul wasaare ku joogo. Adduunkana dowladaa ka jirta, waxaan isxayaaca ma jirto, sharci baa lagu wada joogaa. Sharciga haddii la dhaafina, qabiil qabiil ka xoog badan ma leh. Maanta waa hogaamiyaha keliya ee dekreeto sharci ah wato ee dowladii ay maanta wakiil u ah waay. Waa hogaamiyihii Jubbaland waay. Marka inaad ku dabafeeshaan baa laydinka rabaa. Qofka Mareexaanka ee raba inuu Madoobe u dhinto, eedaysana Madoobe, waxaan leenahay welcome to the cadaabta, usoo dhawow cadaabta, imow, ku dhinto, ku dhimo, waxba nagama kaa gelin, ku ooyimayn. Qofka raba inuu gobonnimo ku noolaado, gabadhiisu xaragooto, wiilashiisu kaftamaan, wax noqdo, han yeesho, xisaabaha Soomaalida isku dhufanayso afar afarta ah, maxaad haysataa, maxaad tahay, xaggee u socotaa, waxaasoo dhan waxaa laga rabaa inaa hadaf iyo ahdaaf leedahay. Cid baa ooyeyso ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud baa necebnahay ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye waa madaxweyne Soomaaliyeed way, madaxweyne Soomaaliyeed way, dalkaana uu xukumaa. Annaga dadka Soomaalida xukumaan ka mid nahay. Wax dhibahoo jira ma jiro. Asagu annagu danaan leenahay, asa danuu leeyahy, waa la kala danaystaa. Marka haddii aadan marka mabaadi aad u dhimata aadan lahayn, haddii aadan anigu aragti baan leeyahay. Anigu kow cadowgeyga koowaad waa Siciid Deni iyo Madoobe way, eedaysana Madoobe iyo hogaamiyaha burcadbadeeda ee gobolada Puntland fadhiya. Waa cid kale oo Soomaaliya oon cadow ii ah ma jiraan. Kuwaana diintay cadow ku yihiin, kuwan dalkay cadow ku yihiin, islaamkay cadow ku yihiin. Midna simsaar buu u yahay, dhaxalkaygii buu rabaa inuu Kenyaan siiyo, midna jiritaankaygii buu neceb yahay, uu ii neceb yahay. Waa inaad ogaan kartaa ahdaafta adigu aad leedahay ee qabiiliyan ah. Haddaa intaa garan karin, qof habaa u ahaataa wax macnoo leedaa male. Waxaan rabaa qodobka aadka loogu soo celceliyo oo dadka wax magaradka ah ay yidhahdaan Mareexaan baa isdilaya. Qodobkaas inaan aad inkaga shaafiyaan rabaa. Mareexaan baa isdilaya qodobka la yidhahdo waxa weeye sax bay noqonaysaa. In la isdilo muhiim waaye. Waxay muhiim ku tahay, wax yar taariikh yar baan inkaga sheekaynaya. Dhacdada 1997 annaga dalkayga waa la qabsaday, waana la hoosaasiyey, wiilal Mareexaana la soo adeegsaday, shaar diinaha loo dhiibay. Waxa ku dabagabanaana waxay ahayd Xasan Daahir Aweys iyo Xasan Turki iyo nin la yidhaha Ramaado oo Majeerteen ah oo rebicdyahana oo ceel waa ku dhintay, lagu dilay, oo Hotel Ramada Nairobi iska lahaa. Rag noocaas ah ayaa annaga duulaan lagu soo qaaday. Waxaa la yidhi Gada waa gada Mareexa, waa gada Soomaal Islaam. Annaga marka waxaan niri Gada waa gada Mareexaan. Cumar Xaaji Masal raxmatullaahi calayha yimid, Gada waa gada Mareexaan. Dhegeysta, Gada waa gada Mareexaan. Ahdaaftaasa u dagaalamaya maxay ahayd marka? In dalkan Soomaali waa kala gobol gobol, Soomaali waa kala meel meel, inaan diinta lagu gumayn, lagu dilin, lagu ahlihanaysan, isdifaacana. Go'aankaa maalinka Cumar Xaaji Masale qaatay, wiilal Mareexaan ah oo ahlu salaad ah oo ahlu kitaab oo kitaabo wataan oo Qur'aanka xaamiliin ah ayaa ahdaafta cadowga ee Mareexaan lagu ciribtiraya watay. In marka ayagii lala dagaalamo oo laga sifeeyo meesha, guulaynu ku gaarnay. In ayagu dhintaan, horumar iyo guulaa lagu gaaray. Fahma sheekada waxa dhacaya, fahma. Guulaa lagu gaaray, guulaha lagu gaarane waa midaynu higsan. Haddii aysan intaa dhiman lahayn, Cumar Xaajina dhaqaaqi lahayn, halgankii SNF ee Cumar Xaaji Masalle iyo raggii odayaasha Xasandeer iyo raggii ay galeen aanan geli lahayne, maanta Kismaayana kumaanaan aarsaneen. Dadkii kablalaxa ahaa ee annagu colaadana dhex martay iyo hartigii dadka iyaga dhibaataynayana maanaan gumayneyn. Waxaa markaa ahdaaftaas annagoo ka duulayna, marka wiilashaa kitaabada watay ee Qur'aanka ee xaamiliinta waxaa loo dilaya waxay ahayd danaha marka Mareexaanka ka soo horjeedeen. Maxaa dhacday marka? Markaan kuwii sifaynay, wuxuu arkay Cabdullaahi Yuusuf marka in Mareexaan cadow ku yihiin, awood cudud muuqato, dowlad darisa la xirtay, ee gobolka Gedo xoraystay, Kismaayo ku sii socdaan, xaalad u kala degan tahay.
Isla markiiba Etoobiya ayuu nagu dacweeyey Meles Zenawi. Cumar Xaaji Masalle Addis Ababa looga yeeray, raxmatullaahi calayhi. Waxaa lagu yidhi, kaalay, ninkaale kaasoo dacwoodo oo in adeerka ah oo nin Daarood ah, wuxuuna leeyahay Cumar Xaaji Masallow, maanta ninka waa nin Daarood ah, dalkiibuna duulaan ku yahay, waxaan rabaa inuu ila shaqeeyo, aniga mataqaanaa gacanyare ii noqdo, Kismaayona dagaalka ka daayo, state aan meesha ka dhisno, Hawiye iyo mataqaanaa dhexdaan soo gashanno, wax noocaas ah. Cumar Xaaji Masalle, ninkaas waa isku cidmatiin, dagaalka Kismaayo ka daa buu ku yidhi. Inaad ciidamo u dirtay oo ciidankii Asraf annaga tababarna ay gaartay meesha. Waxaan taariikh baa laga hadlaya. Cumar Xaaji Masalle raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi, adigu Eritrea dagaalka ka daa, Eritrea dagaalka ka joojiso, dhul bay iga haysataa. Suu yidhi, aniguna Kismaayo anaa iska leh. Ilaahay fadligii Cumar Xaaji Masalle gaari Land Cruiser Addis Ababa ka soo qaato, Doolow wuu ka soo gudbay. Doolow waan taaganaa, Qurac Muraal qurac la yidhahda ee Doolow ku yaallaan markaa joognaa annaga. Wallahi inaan beridii sheegin. Waana soo maray. Wuxuu yidhi, Ilaah waxaad igu ogaataa wixii Etoobiya cadow la ah inaa cadow la ahaado. Wuxuuna yidhi, dhexdiinna kuwa adinka ka mid ahaa la adeegsan doonaa, cadowgu dhaqaale uga faa'iidaysan doonaa, ha ugu jeesanine, u jeesta hadafkii aan rabnay oo ahaa inaan Kismaayo qabsano. Farrintaasuu nooga tegey. Xaaji Yuusuf raxmatullaahi caleyhi, guddoomiye Balaxaawo, shaqo badan buu ka qabtay in ciidankii abaabulo, dhallinyarada baabuur u kireeyo, saad siiyo, dhar siiyo, daga u diro, qarashaad fara badan ku bixiyo. Qayb libaax buu ka qaatay raxmatullaahi caleyhi Xaaji Yuusuf inaan Kismaayo tagno. Ahdaaftii kuwii marka kalbusaydka ahaa marka wuxuu isku dayay inuu annaga kuwa annaga naga mid ah qaldo uu soo adeegsado. Iyadoo xabaddaa markaa ku socota reerkii oo dagaal dhexdeeda laga bilaabay ayaan niri xabadda ayaana fiirin, alla aada cadowga xagguu jiraa. Markaasaa saasaa Kismaayo lagu tegay. Maalintaasi waxaa gacantayda, maalintaasi waxaa dhimatay wiilal ayaa kitaabo xambaarsan oo xaafido qur'aanaha. Waxaa loo dilay danta Mareexaan bay ka soo horjeedeen. Maanta mid $100 la soo siiyey oo caloosho shaqaysta ah oo eedaysana madooba soo dirsaday ee Mareexaansada hadduuba jiro inuu dhinto, dadka dantoodaa ku jirto, dalka dantiisana ku jirto. Kuwa marka ku doodaya Mareexaan baa Axmed isku diraya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa waaye danta deegaanka ku jirto. Qof dulaysan oo marduuf qaada soo cunay oo af cagaaran oo $100 la soo siiyo oo kalbasayd ah inuu dhinto, noloshu geeridu ayuu sharaf ku leeyahay, noloshu sharaf kuma laha dadka ku horumaraya. Waxaan rabaa inaan mid kale haddana intusaalayo. Cabdullaahi Yuusuf, ninka la yidhahday ee Puntland xukumi jiray ee madaxweynaha Soomaaliya ka noqday, xabashida geeyey, markii ay asaga iyo Cabdiqaasim isqabsadeen oo Cabdiqaasim fursada ku soo riixay oo Jaamac Cali Jaamaca lagu soo dhisay oo shirkii Carta laga yimid, wuxuu sameeyey, waxaa ka hor yimid Cumar Maxamuudkii oo asaga ka dhashay. Suldaankii beesha Cumar Maxamuud ee Maxamed Cumar ee curadkoodii ahaa baa yidhi, Cabdullaahi aan ku qabto, dagaalka Boosaaso ka daa aad ku wada iyo Cismaan Maxamuud. Laba wiil buu u diray, hala dilo yidhi. Waa la dilay. Maxaad u dishaa lagu yidhi. Siro Majeerteen dantiisaa ku jirto, danta Majeerteen baa ku jirto. Waa taariikh dhacday wow. Danta Majeerteen baa ku jirtu dhahay. Walaalkii baa yimid oo Ingiriiska ka yimid, wuxuu yidhi, Cabdullaahi walaalkaa baana ku qabto, waad soo halgantay, jabhad baad ahayd, waxaasaad soo samaysay, maanta Majeerteen ha la dagaalamin, Boosaaso ha ku dagaalamin. Laba wiil buu u diray, hala dilo dhahay. Maxaad u dishaa lagu yidhi. Danta Majeerteen baa ku jirto. Majeerteen markii labadaas nin Cabdullaahi operation-ka uu fuliyey kabacdi nabad bay heleen. Waa kuwa maanta isdooranayo oo ay Garowe iyo Boosaaso u soo hartay, dadkii hartigana ay ku gumeeyeen. Waxaa la rabaa marka hogaamiye aragtidaasoo kale leh, oo aragtidaasoo kale leh ayaa loo baahan yahay. Aragtidaa qaato. War umadnimo, jiritaankii umadnimaa duulaan lagu yahay, jiritaankii soomaalinimaa duulaan lagu yahay, jiritaankii dadnimaa duulaan lagu yahay, jiritaankii iyo sharafkii iyo karaamadaadii baa duulaan lagu yahay. Waxaa la rabaa, adduunka ma jirto qabiil dhan oo 15 sano hal nin iska haysto, iska maamulanayo, mid cayrinayo, mid keenayo, mid $100 siinayo, mid kale adeegsanayo. Dunida kama dhicin. Sidaa la aadligeed marka, si marka taa looga baxo, waxaa loo baahan yahay in aragtida saxda ahee la qaata ay tahay qofka dulliga ah ee la adeegsado ee maanta 70 jirkaa, 80 jirkaa dhuumaalay halkaa fadhiyo.
Ee halkaa fadhiya 80-ka sano jiro, ee 50-ka carruurta Buulaxa uu ku dhalay ay joogaan, ee 50-kii 100-kii ay sii dhaleenna ay Buulaxa maanta ku nool yihiin, dabka Buulaxa oo gelinayo, ee la ajli wax yar oo la siiyo sandareerta ah uu soo gelinayo, nolosha kuma qurux badno inuu noolaado, kuma qurux badno xitaa. Anaa hadda idin dhahay, anu ma bareen, anu ma gabado. Waxaan rabaa qofka nolosha ku qurux badana waxay tahay qof adiga wanaaggaagii, mustaqbalkaagii, dadnimo ka shaqaynaya. Ilaahay ibni aadamku waa karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama ayuu Ilaahay leeyahy. Walaqad karamnaa bani aadama ayuu Ilaahay leeyahy. Karaamuu Ilaahay ku siiyey. Karaamada marka bulshada qiimaha badan ee hadday awood tahay, hadday qabiil tahay, hadday ciidan tahay, hadday calaf tahay, hadday degaan tahay, Ilaahay maka siiye qofka ka soo horjeedo waa in waxaa waaye ummadda laga horwareejiyo, waa dastuuri waaye. Cabdirashiid Janan marka fariintaan u diraya maxay tahay ugu dambayso? Cabdirashiid Janan iyo nimanka la joogo ee dowladda ah, maanta waxaa tahay hogaamiyaha keliya ee ummadda Jubbaland, maanta Soomaali oo dhan hogaamiyaha u ah. Reer Jubbaland baad hogaamiye u tahay. Reer Jubbaland oo dhan baa ku sugayo, reer Jubbaland oo dhan baa ku dhowranayo. Waxay kaa sugayaan waxay tahay inaad nidaam iyo kala dambayn iyo cadaalad iyo meelay ku shiraan iyo meelay dowlad ku dhistaan aad u samayso. Waxaad ogsoontahay, Cabdirashiid, oo gobol ka mid a gobollada Jubbaland iyo degmooyin ka mid ah baa ayaantii eedaysanay Axmed Madoobe argagixisada Al-Shabaab ka mid ahaa, degaano uu walaayo u sameeyey uu asaga qabtay oo argagixisada gacanta ogoliyaa ilaa hadda baaqi ku ah. Gabadhii Bu'aala ku dhalatay baa 20 sano maanta marayso. Wiilkii ku dhashay Jamaamaa 20 sano gaaray. Kii Jilib ku dhashay baa 20 sano gaaray. Kii Saakow ku dhashay baa 20 gaaray. Iskoolna ma haystaan, caafimaadna ma haystaan, biyana ma haystaan, xorriyadna ma haystaan, dowlad Soomaaliyeedna may arag. Dadkaa adaa mas-uul ka ah. Waxaan rabnaa inaad mas-uuliyadda intaa la eg aad qaadato. Mas-uuliyadda intaa la egna waxaad ku qaadan kartaa, ilaan xabaal jifa la'aan ma qodatee, kow, inaad hesho qabiilka adigu aad ka dhalatay jifa ahaan. Axmed Xuseen horta waa inay ku garab istaagaan. Lambar 2, Ali Xuseenna kugu soo darsamaan oo bah la yidhi ah. Lambar 3, Xuseen ku garab istaagaan. Lambar 4, Ciis ku garab istaago. Lambar 5, Maxamed Daawud ku garab istaago. Lambar 6, Raadamiir ku garab istaagaan. Waxaad intaa ku gaari kartaa inaadan wax jaxaanjax u samayn cid kasta, wiilkaagaba ha ahaadee, ciddii ahdaafta aad wadata ee khatar ku ah dadkan inay gobonnimo ku noolaadaan ka soo horjeedana inaad ummadda ka hor wareejiso. Waa dastuuri, aadan u naxin ummadda inaad ka hor wareejiso. Qof alla qofkii dhibaato ay caqabad ummaddan ku ah ee danaha ummaddaa lagu gaarsiinayo dowladnimada caqabad ku ah inaad ummadda aad ka hor wareejiso. Nin adag baa tahay, laakiin waxaa lagaa rabaa, shalayto xoogaa waad naxariisatay, magaaladaad u turtay, degaankaad u turtay, dalkaad u turtay, ayagaad u turtay, ayaga ayaad u turtay. Inaadan ayaga maanta u turin, dalkana aadan u turin, degaankana aadan u turin. Haddii marka hadda ka hor baa nin Tigree ahaa waagii ay waddanka soo galeen oo urur SNF ayuu Bulaxa oo stationkeeda noogu qudbiyey. Cornel waxaa la odhan jiray Saray mise Tuku ah, Tuku ha Tuki. Wuxuu nagu yidhi, wuxuu yidhi, tarmuuska hadduu halaq kaa galo, tarmuuska falaaska ashaa ku cabayso, halaq hadduu kaa galo maxaad samaynaysaa? Mas hadduu tarmuus kaa galo waa jibinaysaa, wadhax waa inaad jibisaa, ilaa maski inaad disho waay. Maski waa ku cunayaa, halis waaye. Haddii marka qof yaroo maskiin ah dadka carruurahaaga iyo dadka dadkaaga ah iyo dadkaad mas-uulka u tahay askaraysanaya ee halaqa tarmuuska ku soo geliyey, inaad il gooni ah u yeelato, inaad il gooni ah u yeelato. Tala jilicsan iyo bahal jilicsan midna meel ma tagaane, tala adag aad qaadato oo aad ii sheeg hawshaada qabsato. Halkan waxaa waaya fariinta ugu dambayso, mahadcelin iyo bogaadin iyo dardaaranba. Waxaan halkan fariin ugu darayaa beesha Reer Axmed. Maanta xabaale jifala'aan ma qodanto. Cabdirashiid Janan maanta waa hogaamiyaha Jubbaland ee sharciga ah. Adduunka beesha caalamkuna aqoonsan tahay, dowladda federaalkana aqoonsan tahay, Dalkana mas-uulka ah. Adinkaa Alla inka dhaliyey, adinkuu Alla idin dooran oo qabiilkiina noqdo. Inta maanta waxaa taariikhda qori doonta, reer Axmedow, wiilkiinnii inaad wiil kale oo eedaysana oon sharci ahayn, wiilkiinni inaad tuugu dishaan, wiilkiinna inaad tuugu dishaan, wiilkiinna inaad tuugu u dilaysaan qof aan sharciyan. Axmedow maanta sharci ma ah. Qof kasta oo reer Axmeda maanta xabaala jifala'aan ma qodatee, safka Cabdirashiid baa laynka rabaa. Gobonnimada noocaasay ku jirtaa, dhaqankaana waa laynku yaqaanay oo dad geesiyaal ah, sharaf leh, karaama lahaad ahayeen. Intaas ayagaa leh mahad celin. Beel lafdhabar u ah degaanka Balad Xaawo iyo Daawow oo liyaa beesha Fiqi Yaquub. Allahu akbar, Allahu akbar. Sharaf iyo karaama dushiinna ha ahaato, sharaf iyo karaama dushiinna ha ahaato. Weligiin dabadhilif midan raacin. Dalkan taariikh baad ku leedihiin, halgan dheeraad u soo marteen, bahaldinihii Mareexaan baad tihiin, Fiqi Yaquub laandheeraad tihiin. Anaa idin dhahayo, shalayto markii hiladii markii qarnigii oo dalkan Mareexaan soo degayey, heladii ku taallay maxay ahayd meesha liyaa Geed Weyne, markii soo ninkuu soo fadhiistay Cumar Mayow ee yidhi Mareexaan ma cabayo, ninkii waranka laabta ka geliyey Fiqi Yaquub buu ahaa. Markii ceelasha dawda Ceel Waaq oo la yidhi geeli Mareexaan oo horan ma cabayo, boqorkii Garre ninka waranka caloosha geliyey Fiqi Yaquub buu ahaa. Geesiyaal baa tihiin, meeshaad bahasha raacdaan bayna u dhacaysaa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad tihiin safka Islaamka, safka dowladda, safka Mareexaanka, safka Jubbaland, safka dadka ahlubey, ahlu karaamada inaad maanta ka mid tihiin. Aad baan ugu faraxsanahay, waana kaga mahad celinaya. Geesiyaal sharaf leh oo gobaha tihiin. Qabiil kasta oo saa waajibkiisa dastuurka u qaatana annagu waa ammaanaynaa. Qabiil kasta oo waajibkiisa dastuuriga qaato oo gobonnimadiisa halkaa la soo fadhiisto oo yidhaahdan maye, anigu anaa ah, anaa yidhaahdo sidii Faqay Yaqub halkaa usoo fadhiisatay usoo fadhiistana, waxaan leeyahay landheere, landheere dhalan leh. Qofkii dabadhilif noqdana waa sheegay aniga saxaan ma yaalla meeshaan. Sidoo kale yarka guddoomiyaha degmada Balad Xaawo ka ah, horta waa nin geesi ah, horta waa nin han leh, waa nin qiimo badan, waa nin sharaf leh. Aqoon uma lihi, waxaan umalaynaa dhalinyarada dambe u ahaa reer Bulaxaawo. Yarkaasna waxaan leeyahay Caldheerow, Caldheerow, wiilkiina geesiga ah, libaaxa ah, idiin soo baxo ee libaaxa ah garab istaaga. Hadaf buu leeyahay, ceebna idinma keenayo, laakiin kaa maskiinka ee fadlan ku shubada ah eena xareed ah ceeb unbuu Cali Maxamed u keenaya. Buulaxaa waan mid leeyahay, magaalada Balad Xaawo odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka degan ee degaanka ah, maxaa laydinku dilayaa? Maxaa Maxamuud Siida loo soo diray? Buulaxaawo markay isku tashatay, laamiyo dhisatay, eraboorro dhisatay, kow ninkii eraboorka dhisayaa la dilay, miinaa loo Axmedow u xiray iyo Maxamuud Siida iyo Exmaay ka keeneen ninka la yihahdo Cabdifatax Nuur Mataan waa la dilay. Fahma baasha. Markii guddoomiyahan cusub uu yimid ilaa isku tashaday, laamiyo uu saa u jeexay, u dilaaciyey, uu eraboorkii la dhistay, ayaa Maxamuud Siid iyo Dhuumaal laydiin soo diray. Maxay shalay kugu imaan waayeen? Horumarkaa la diidan yahay. Magaalo waxaa degantihiin xaduud ah oo dekad qalalan ah oo three border ah oo three lacag ay ka socoto, oo shilin Soomaaliya ka socdo, oo shilin Kenyaanka ka socdo, oo shilin Itoobiyaanka ka socdo. Soomaali qabiil degan ma jiro. Dadka reer Bulaxa adinkaa Ilaahay idmakansiiyey, annagu Ilahayna makansiiyey. Waxaa laydinka rabaa, waxa lagu dagaalamaya ee lainku soo weeraraya waxay tahay ee kuwan caloosha u shaqaystayaasha ah ee eedaysane madoobe u shaqaynaya idiin soo weeraraya waxay tahay dabkaa idiin siraadmay iyo horumarka aad gaarteen. Bulaxa wax loo dubanaya waa taa. Fahma baash. Aad iyo aad xaaladdu waa degan tahay. Saakayto wax yar baa nimankii horta inooga haray, wax yar baa ka qaliilan baa ka hartay. Inta yartoo hartay ayaga oo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ku bixin in ay safka dowladda soo galaan, iskagana soo tagaan maleeshiyaadkaas caloosha shaqaystayaasha ah ee biicisgooda iskaga soo tagaan baan rajaynaynaa. Hadday dhici weyda inta ku hartane, in gacanta dowladdu ay gaartaan insha Allahu rajaynaynaa. Dadku gobonnimay rabaan, dadku sharaf bay rabaan, dadku karaamay rabaan, dadku cizi bay rabaan, dadku nolol bay rabaan, dadku gobonnimay rabaan, dadku waxay rabaan dadkoodii gabdhahoodii inay lafyoodaan, ay kaftamaan oo ay mataqaanaa sharaf ku noolaadaan. Waxaan rabaa qabiilka Balad qabiilka Mareexaanka la yidhahdo, waa qabiilka xuduudda ugu dheer Kenya la degan, Itoobiyana xuduudda ugu dheer Soomaalida leh. Waa qabiilka keliya ee aanan weli wax tacadiye ah ay dowladaha dariska ah hablahooda aysan ku samayn. Maxaa dhacay? Waayo habluhu wiilal geesiyaal ay leeyihiin. Yaa la dhashay?
Maanta markaad kan doonayo inuu gabdhaha iyaga gumeeyo ee kaftanka ka xiro aysan laafiyoon oo wiilasha iyadu kaftanka ka xira doonayo ee kan dhakaa suufta jooga, firi, Cabdirashiid wuxuu u dagaalamayaa kan dhakaa suufta joogo inuu kaftamo, kan jooga meesha la yidhaha saaxa korkeeda inuu kaftamo rabaa, kan yaaqa sacamoojo dusheeda jooga ee Xaarxaar iyo meesha la Cabdidhoore iyo meesha la yidhaha maxay Qudus iyo Beerxaani iyo Gaabo Gabdhoole iyo Janaac Cabdalla joogo inuu kaftamuu rabaa, kanna inuu gumeeyuu rabaa. Aan kala ogaana insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guulaysta. Wixii waran soo kordhna insha Allah update baan waa ku jiraa. Insha Allah waxaan rajaynayaa saacadaha soo socdo inaynu ka takhalusno caloosha shaqaystayaasha, dalkana dowladnimada aan gaarsiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.